Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray waryahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana soo dhaweeyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo intooda badan isaga kala yimid deegaanada maamulku ka arrimiyo, gaar ahaan caasimada. Dadka goobjoogga ahaa soo dhaweyntiisa ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey kadib la hadlay warbaahinta si wada jira gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, xildhibaan Khaalid Cabdi Xayir iyo sidoo kale wasiir Axmed Mire Faafaale oo ka tirsanaa wasiiradii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee waqtigooda uu dhammaaday. Waxaa sidoo kale iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan leenahay murashax soo dhowow. Waxaan maanta si weyn u soo dhoweynaynaa waa Maxamed Xaashi Carabi oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, horena u ahay madaxweynihiinnii, madaxweyne ku-xigeenkiinnii dowlad goboleedka Galmudug. Waa nin aqoontiisa iyo waxqabadkiisa maanta aysan bilaabanayn. Soomaalidu waxay yidhahdaan waxaas barawadii waa ka baxay.
Marka xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka labaad waxaan rabaa inaan ka codsado inay codka mar labaad siiyaan inuu madaxweyne ku-xigeen ku shaqeeyo. Runtiina maalin kasta in berrin cusub la dego wax uunbaa ku hallaabaa maahane, waxba ku hagaagi maayaan. Soomaalidu waxay jeceshahay isbeddelka iyo inuu mar kasta maaragta dabayshu ay dhinac u socoto loo raaco. Laakiin maxaa madaxweyne ku-xigeenka Maxaa Xaashi wuxuu ku jiraa dadka istaahila runtii in lagu abaalmariyo inuu dadkan u shaqeeyo. Runtii Galmudugna ayadaa u baahan.
Waa nin karti badan oo ka soo shaqeeyey gobolladan inay maamul yeelato, israacaan, wakhti badanna ku soo lumiyey, haddana u taagan musharax. Waxaan ka codsanayaa in xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug inay codkooda siiyaan si uu wakhtigiisa usii dhammaystirto.
Garyaqaan siyaasiya, xaajada gorfayn kara, godkeeda dhigi kara, ku garnaqa cadaaladda, ku garnaqa cadaaladda, go'aankiisa fulin kara, wakaa galabta noo yimid. Gaballe aan dooranno.
Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow Dhuusamareeb, shaqo u soo dhowow insha Allaahu, annaguna waa ku soo dhoweyn doonaa.
Annaga ka dhalinyar ahaan waan ku soo dhaweynaynaa, horeyna waan kuu soo dhaweynay. Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, haddii aan wax yar ka hadla, waa nin Galmudug u soo haljaday, waa nin Galmudug wax badan u soo joogay, waa shaqsi aan isleeyahay aqoontii Galmudug buu leeyahay, waa shaqsi maanta meesha ay joogto ka wadi kara. Waxaan leeyahay dhabar jabtaye noo dhammaystir.
Musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay sababta uu xilkani mar kale isugu soo taagay inay tahay inuu Galmudug hore u dhaqaajiyo, uuna maantana loo baahan yahay in gacan lagu siiyo sidii uu mar kale ku hanan lahay maamulka reer Galmudug.
Geedi socodka Galmudug maaragtay waxa waaye geedi socod dheer oo meelo badan ka soo bilowday. Aniga Galmudug waxaan ka shaqaynaya ilaa 2009-kii ilaa maanta oo la joogo 2020-ka. That means waxay sheegaysaa 11 sano inaan Galmudug ka shaqaynayo, shaqadeeda aan gacanta ku hayay. Runtii meeshii laga soo bilaabay iyo maalinkaan bilaabay shaqadaas meeshii loo socdayna, weli waxaan aaminsanahay inay wax dhiman yihiin. Maadaama ay wax dhiman yihiin, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa waxaa dhiman inaan dhammaystiro hadduu Ilaa yidhaahdo, ilaa laga gaarayo waqtigeeda hadduu Ilaa yidhaahdo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa si weyn uga soconaya ololaha musharaxiintu ay kusoo bandhigayaan xilka kala duwan ay doonayaan inay ku qabtaan. In badan oo kamid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si weyn u hadalhaya in mar kale madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo uu soo taaga xilkan, iyagoo qaarkood sheegay inay tahay arrintani wax lagu farxo loona baahan yahay in mar kale loo cimaamado siduu xilkani ku qaban lahaa. Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.